Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dul istaagaynaa heshiiskan daqiiqadii lasoo dhaafay lasoo gebagabeeyey ee saxiixiisa iminka loo fadhiyo, waa Iiraan iyo Cumaan. Ciddaan Farisiinta waxay cunaan iisoo ogaada. Waaya, waa la gaaday Cumaan. Iiraan waa xarfaan. Dadka wada hadallada uga qayb galo waa dad khubaro ah, baasha setah u yaqaan. Waa dadkii Maraykan ee Yurub la tegey, Bakistan la tegey. Waa tii Maraykan wax laga saxiixday 16-ka qodob. Markii dambe Trump oo adduunka xitaa Maraykanka looga dhex qayliyo, Trump la yiri, "War waxaan lagaa saxiixday doqonaataaniyo naga tag." Waa tuu markii dambe Trump weerarka dagaalka bilaabay markuu ogaaday in uu ku gaadan yahay heshiiska. Waxaa ka hadlaynaa Maraykan iyo Iiraan dhex maray oo burburay. Hadda sidii Maraykan loo gaaday si ka macaan, ka xaraarad badanaa loo gaaday Cumaan. Caawa waxaa laga saxiixday Cumaan. Waxaa la yidhi, "Soo dhawow Cumaaney." Maraykan waa kaa xagguu fadhiyaa, Maraykan waa fadhiyaa. Cumaan qariirada ila fiiriya. Soomaaliya inay wax isla fahnaa fiican mogta. Qariirada Cumaan sida ujeedaan, Cumaan way laabmataa, marinka Hormuusna way taabataa. Xitaa dadaanan fahansanayn dhul Imaaraadka Carabta oo Imaaraadka Carabta wuxuu kala jaraa Cumaan. Cumaan waa hal dal, laakiin qaybtaa aa ujeedaan laga yaaba inaadan ogeen, balse caawa ka faa'iidayso. Qaybtaa yar aa ujeedaan kororkaas ma ahan Imaaraadka Carabta, waa Cumaan. Imaaraadka Carabtiyaa dhaxdaan mara, haddana Cumaan, dhulweynihii Cumaan waa kan. Cumaan marka way soo jiirootaa ilaa dhulkan Yemen ay soo gashaa sida ujeedaan. Marka Cumaan strategically waa Iiraaniyiintan, war dadkan Farisiinta, war cid waaya. Cumaan markii strategically loo fiiriyo waxay isku martaa dhowr bad. Marinka Hormuus wataa afka la gashay Cumaan wataas. Baddan ayadana Gulf of Cumaan loo yaqaano ee Arabian Sea, baddan Carabta, xitaa Soomaaliya markaa markab aa saarantaha badda Carabta dhex taagintaa, Soomaaliya dhinac ka arkaysid, wataa ayadana Cumaan dhex marto. Na soo leexi marka dhankaa Yemenna keen. Gulf of Aden, dhulkan gacanka Cadan sidoo kale ma gasho, laakiin haddaa qarka Cumaan saaran tahay waa ujeedaa oo Yemen ayay ku dhegan tahay. Marka strategically badweynta Hindiya, baddan Arabian Sea, Gulf of Cumaan iyo sidoo kale marinka Hormuus iyo Gulf of Aden, intaas qofkii gacan ku haynta Cumaan la wareego dhulkaasuu kor ka eeganaya, turbina u saaran. Maraykanaa marka fadhin jiray Cumaan ilaa hadda se fadhiyo. Caawa heshiiskan markaa farsamo si hoose u fiirisid, Cumaan waxaa laga saxiixday wax alaali wixii soo galayo, xitaa marka Maraykan ha noqdo. Cajiib, aniga waxay sameeyanaan la yaabanaya ma dadkaan caadi maaha. Marka Maraykan xitaa hadduu soo galayo oo dagaal Cumaan imaanayo, Iiraan in lala socodsiiyo oo ay gacanta indhaha ku hayso. Waaya, markaa intaa idinla shirgeliyey ee qariirada istaraatiijiga ee Cumaan aad ila wada aragteen iyo marinka Hormuus, na soo celi. Marka Iiraan ma aysan rabin in wax heshiis ay la gasho Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, intaasoo dhan way ka diiday. Iiraan waxay rabtay in maalin un warqad ay ka saxiixato, maalin un weligeed ay ku haminaysa warqadan caawa ee ka saxiixanayso Cumaan. Iiraan waxay ku haminaysay odaygii asaga ahaa Ayatollah Cali Khamenei oo 16 jir ah ay ku hamin jireen, maalin un, maalin un hadduu Ilaahay na tusi lahaa anagoo qol soo wada galnay Cumaan oo meesha istaraatiijiga nala shaargareyso. Hal albaab waa Iiraan, albaabka kalena waa Cumaan. Baddaa markaa gelaysid, baddaan markaa gelaysid, baddaan oo maraakiibta Sacuudiga, Kuwait, Ciraaq, Baxrayn, Qatar, Imaaraad Carab ay galaan ayna ka soo baxaan, maalin un odayga asaga ahaa 16 jir uu ku duceysan jiray Ayatollah Cali Khamenei, 16 jir wuxuu dhihi jiray, "Ilaahu subxaana watacaala maalin un anoo meeshaa gacanta ku haayo itus." Caawe u suura gashay, caawe ee u suura gashay. Warka aan siiyey marka waxaa laga seexday Cumaan in markabkii soo galaayo, doontii soo galayso dhulkan asaga ah ee Cumaan, Gulf of Cumaan, Strait of Hormuz, marinka Hormuz, markabkii soo galaayo, mid dagaal ha noqdo, doon yar oo laba qof oo kalluumaysata ay saariin ha noqdo, markab weyn ha noqdo, in marka hore Iiraan lasoo maro, albaabka Iiraan la kibkibeeyo. Kibkib Iiraanay fiican tahay, ha aniga waa adigaa noo ahayd. Markabkaa la koraa.
La baaraa Iiraana samaynaysa ah. Marka adiga wax alaalihi wixii galayo marka Hormuus dalaq dhahayo in Iiraan ay maraan ay ka amar qaataan markab Maraykan oo ordaayo hadduu yahay. Horta waa idiin wadaa sheekada Trump caawa. Caawa Trump jiif uma yaalo. Qodob uu diidanaa, uu ka xanaaqsanaa, uu Cumaan dhahaya yaa lagaa saxiixin qodobkaas, yaa lagaa saxiixin, diid uu lahaa ayaa caawa Cumaantii saxiixday. Waaya, markab alaale markaba ka galaayo marka Hormuus in Iiraan ay maraan jidaaba loo sameeyey. Waxaan waa bad, laakiin badaha wadamada waxay sameeyaan maraakiibta jidaa loo bixinaa sida laami camal ah, dhul meesha soo maraa laleeyahay. Marka adiga almuhim markaba ka galaayo inuu Iiraan maro, ha mara, ma xumee in uu iska dhiibo lacag 7% ah, lacag 7% ah. Qaybtaas waa muhiim. Marka fura dhigah, lacag 7% ah in Iiraan la siiyo. Ho Iiraanay, 7% maxaa laga wadaa? Dadkiinaan dad waxbartaa ila socdo, yani macnaha waxaa laga wadaa Iiraan markabka istaajine oo galaya marka Hormuus istaag, dadaa koraayo oo Iiraaniya, ciidamada Iiraana koraayo markabkaas asaga ah. Kaba soo qaadba waa markab Hindi oo Sacuudiga usii socda, shidaal soo qaadi rabo. Marka markabka la koro, baarisaa lagu sameynaa. Haye, waxaa la leeyahay markabkan imise barmiilo shidaal soo qaadaa? Intaas intaas. Xisaabta isku dhudhufanaya Iiraan. Kaba soo qaad, tusaale aan siina aniga, markabkaa asaga ah 50 milyan shidaal qiimihiis uu yahay 50 milyan iyo badeeco kale ayuu sidaa ama kala soo bixi doonaa dhulka asaga ah. Iiraan marka waxay sameynaya 50-ka milyan ee 7% ku dhufanaya, 7%. 50 milyan 7% waa imis? Waa 3.5 milyan oo dollar waay, 3.5 ama 3.5 million. Okay, 50-ka milyan intaas ayay gacanta ku dhigtay. Hadda lacagta meesha ugu yaraa inay kusoo qabto maraakiibta meeshaas shidaalka qaado qaarkood waa 100 million ayay wadaan. Marka Iiraan caawa waxay ka saxiixatay ciddaa ayada ah. Adiga way muruntay, warka aan siiya. Cumaan way muruntay, waxay tiri may may, 7 waa badan tahay, Maraykan nagu xanaaqi doona ah intaa ka dhacday, almiina 3 nooga dhig. Iiraan waxay tiri 3 lagama dhigaaye, aniga waddooyinkan iga burburay, Maraykanka duqeyntiisii, adiga dhulkaada laga soo duulaan tegey, waxaan baaba'aan iyo burburkan infrastructurekayga loo geystay, Cumaane maxaa ka leedahay? Cumaan marka xoogaa way xishoota, waxay tiri waa eh, waa eh, caafi, toddobadaada boqolkii iska qaado. Almuhim marka Iiraan caawa meeshaas waa meesha aan rabo inaad dul istaago. Donald Trump wuxuu yidhi Cumaaney, wax kastoo aad samayso Iiraan inay lacag ka qaadato hal markab, hal doon, hal doolarba ha noqdee, ha ogolaanin, annagana ma ogolaanayno. Waxaa dhahayo Trump. Fariintii iyo dardaarankii Trump uu usoo dhiibay Cumaan, Cumaan way iska dhega tirtay, wayna iska indha tirtay, kir ay tiri Trump wakaa u saxiixday. Marka caawa in Iiraan kasta ay qaadato markab alaal markab meesha maraayo kasta laga jabsado. Cajiib! Waad Iiraan ma samayn jirin dagaalka ka hor lacagtaas Iiraan ma qaadan jirin, maantase gacantay ku dhigtay. Waayahay, waxaa kuu soo haray markabkii galo Iiraan ee baarto, ee dalaq dhaho, ee shidaalka soo qaato, ee soo baxaayo. Cajiib, qaybtaan ahayd ilfiiriya. Markabkii soo baxaayo ee marin Hormuuska soo baxaayo, ilaan markay galaayeen Iiraana sawiratay, baartay mogta. Markay soo baxayaan dhanka waxay soo marayaan Cumaan. Dhankaas Cumaanne Iiraan waxay tiri labadoo askari ilaa saddexdoo askari oo Iiraaniyiina waa inay joogaan si baarista ay ku gabaarida maraakiibta ay ku samaynaysid aa goobjoog uga noqono. Waa laga saxiixday Cumaan in ciidamada Iiraan IRGC da dhulka Cumaan ay joogaan marka maraakiibta ay soo baxayaan. Taa waa mid. Waxaa kaaga sii daran software aa lasoo hordhigo, software barnaamij computer ah aa lasoo hordhigo Cumaan caawa oo la yiri softwarekaasaa isticmaalaynaa, markabkii dhankayga galayo adigana si aa ula socotid, kii dhankaada ka baxaayo annagana si aa ula socono, si dhulkan amnigiisa loo sugo, doomaheyga ciidamadeedana waa diyaar. See kula tahay Cumaaney? Cumaan waxay tiri Allahu akbar, Allahu akbar, waa laga saxiixday. Trump caawo madaxa qushu ku jiraa. Waxaan maxay ahayd Cumaantan dardaarankii iyo wixii aa u sheegayn halkay ka mareen balaayadan dhagaha la maxay ahayd caawo? Marka ka warsuga wuxuu soo qori doona 100% Trump buu diidi doonaa heshiiskan, maxaa yeelay 100%, 100% wuxuu guul u yahay Iiraan. Wallahi adduun waa ciddaa farisiita. Waayahay, war halkaasaan kusoo gebgabeynaya sheekada aad u xiisaha badan caawa soo korortay.